Aqalka sare ee baarlamaanka dalka Kenya ayaa maanta dhegaystay dacwadda xilka qaadista ee madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Rigathi Gachagua oo ay hore maamuuska uga xayuubiyeen aqalka hoose ee baarlamaanku. Maanta waxaa golaha laga hor akhriyey 11 eedood oo loo haysto oo ay ka mid yihiin musuq maasuq, kala qaybinta bulshada iyo abuuridda xasilooni darre ka dhacda Kenya. Maxkamadda sare oo Gachagua uu dacwooday ayaa amartay in la dhagaysan karo dacwadiisa, kadibna aqalka sare uu u qaadi karo codka kalsoonida. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu mid mid u beeniyey eedaha lagu soo oogay, laakiin in xilka laga qaado waxa isku raacsan xildhibaanada mucaaradka iyo kuwa muxaafadka uu doonaya in 59 jirkani la dhaafiyo xafiiska uu fadhiyey 2da sano. Maalinta Khamiista ee berriya ayaa Gachagua waxa uu hortegi doonaa aqalka sare kahor intaan loo qaadin codka kalsoonida, waxaana loo baahan yahay saddex meelood ow laba meelood xubnaha aqalka sare. Masar Gachagua ayaa haddii maamuuska laga xayuubiyo waxa uu noqon doonaa madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee baarlamaanku eriyo. Ninkani oo ah ganacsade ka soo jeeda qoomiyadda ugu awoodda badan uguna tirada badan Kenya ee Kikuyu ayaa William Ruto gacan ka siiyey codadkii badnaa ee uu ka helay gobolka bartamaha ee ay degto qowmiyadiisu doorashadii dhacday bishii Agost ee sanadkii 2022.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.